Dadkoo dhan tusaale u noqday. Maanta annagii inaan noqono dad tuugtamaayo, dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo inta Ilaahay ogaay rafaad u soo maray, oo noloshoodii badbaad u laa, oo maalin Ilaahay keen la caynaayo, oo joornaal kasta xumaantooda lagu soo qoraayo, daraaddeen muslimnimo jinsi ahaan ay nagu dafaacayaan, in maanta annagana laga dhaadhacsiiyo kuwanaa noo daran. Say ku suurtageli kartaa? Aniga adaan kugu abtirsadaa. Turjubaan miyay u baahan tihid marka aniga ila hadlaysid? Hadda Soomaaligayga aad uu sii fiicnaadaybo. Aniga turjubaan igama baahan tihid. Fiiri, maanta jidkaas haddaa maraysid, aniga aan kaa soo horbaxo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa ii sheegan kartaa. Maxamuud hadduu kaa soo horbaxo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa u sheegan kartaa. Hodan hadday kaa soo horbaxdo, wixii aad rabtid oo calooshaada ku jiraa u sheegan kartaa. Ma haysataa dad kaleeto oo saas kuu yeeli karo? Qof kasta waa inaad turjubaan u raadsatid. Fiiri, 100 Republican ay wataan, 100 Republican ay wataan oo waxay ku leeyihiin kaali u codeey. Turjubaanay soo ijaarteen oo Soomaaliya oo annaga nagu abtirsado. Marka beri markaa adiga wax ka doonanaysid, turjubaana u baahan tahay. Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno, oo danaheena already og, ma nalaga dhadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo? Ma nalaga dhadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo aad baryaysid oo aad dhehaysid, sheeko dheer aa u gelaysid, aniga waddan hebloowaan ka imaaday, saanii saan waayo afaarahayga, dhibkaanaan qabaa, ciyaalkayga iskoolka saanaa loogu dhibaa because qamaaray xirataa, qamaarka aan kuu fasiro? Maxaan ka hadlaynaa? Maxaan ka hadlaynaa? Minneapolis ciyaalkeena iskoolka ay dhigtaan, maanta waxaan haysanaynaa laba school board member. Haddii iskool iyo ciyaalkaaga iyo waxaa laga dhaadhacsiinaa lagu dhahaayo, laba qof aa kuu joogo oo afkaaga aa ugula hadli kartid oo hooyo iyo aabbe ah. Cabdool wiilashiisa ayaa dhaweyta dhowr albaaba ila garaacayeen, wiilkaygay u eg yihiin. Uma baahan tihid qof inuu kaaga turjubaano Cabduul markii uu kuu fadhiyo city councilka, I mean school boardka. Soo ma aha? Ciil badan ay ahaay. Muxuu ciil badan i ahaan waaye? Ma aha aniadu qof Soomaali ila tartamaayo, Keith hadduu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas. Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin. Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo. Su'aal badanaa jiro dadka markay i weydiiyaan, aan rabaa kastoo yar inaa idiin taabto. Maxay dadkaan idiin qabteen? Su'aashaasaytii waa su'aal kistoo jahwareersan. Waxayna u jahwareersan tahay, ma qofka waxbuu kuu qabtay mase adaa og mase ma ogtihid? Fiiriya, aniga shaqaalaan ahay, city councilka aan u shaqayn jiray. Meeqa qolkan ku jirto aa xasuusato 7 sano ka hor in maqaayadaheena loo oggolaaday Ramadaanka intii ay rabaan habeenkii inay furnaadaan? Kulligiina xasuusatiin. Uma malaynayo dadka gadaal fadhiyo wax oo madaxooda luxooy ma arkooye. Ma xasuustiin, soo maaha? Say ku suurta gashay? Waxay ku suurta gashay, waxay iisug, iisug, Keith, Keith, iisug, aan dhamaystee. Hold up, Keith, I gotta finish this. So 7 sano ka hor maxay ku suurta gashay? Gabar muslimad ah aa ka shaqaynaysay, wiilal muslimad muslimiin ah oo Soomaali ah aa ii yimid, waxay dhaheen, "Abbaaye, bisha Ramadaanka ah lacag badan ma suubino, soo ma aha? Maalintii oo dhan waan xirannahay, habeenkii intii aan furnaan naheenna way nagu xiran tahay, especially meelaha Cedar oo kale markii ay makhaayad nooga furan tahay, 10 o'clock ka badan ma furnaan karno. Ma noo fursadayn kartaa, ma noo farsamayn kartaa sidii aan ku heli lahayn in bishaas la suubiyo?"
Wiilkii aan u shaqaynaya, Andrew Johnson la dhahaayo, ordinance-ga qoray, waan pass garaynay. Maqaayadaheena Ramadaanka intii ay rabaan ay furnaan karaan, intii iyaga ay rabaan. Maanta aadaanaa kuu yeeraayo. 12 sano ka hor stateka Minnesota maalin Ilaah keen waxaa laga qaylin jiray "Sharia law, Sharia law, Sharia law." Maanta aadaanaa dhegaysatiin, reer Cedar. Seed ku dhegaysatiin aadaankaas? Ma qof waxaa idin keenay aan Soomaali ahayn oo Muslin ahayn? Maya, Jamaal Cusmaanaa idin keenay, city councilkoodii kugu fadhiyaa. Fiiri, okay, sug, waa dhammaysanayaa. Building public housing yaalkaana aad degan tihiin ayaan dhexdaas dadaa ku dhintay, ma xasuusatiin? Markay dadka ku dhinteen, maxaa la ogaaday? Sababtay u dhinteen waxay ahayd sprinkler buildingada ma lahayn, soo maaha? $2 milyan aan keenay aniga, buildingadoo dhan hadda sprinkleraa la gelinooyaa. Marka markaad dhahdiin "Maxaa noo qabateen?", isweydiiya: ma anigaa ogeyn waxa la qabtay, mase wax ma la ii qabanooyo? Keith Ellison Congress markii uu tagay wuxuu ahay qofkii Muslim ugu horeeyey oo na matalo. Hearingyaalka markii la suubiyo meeshuu soo fadhiisan jiray oo la dhahayo annaga dhan terroristaan nahay, wuxuu xasuusin jiray dadka in aan nahay annaga shaqaale, inaan nahay aabbo, hooyo, dad ka mid ah waddankan inaan nahay. Waa ooyey TV-ga oo kaamirooyinka oo dhan fiirinayaan uu ilmeeyey asoo qof weyn ah. Muxuu u ilmeeyey? Dhibkeenu og yahay. Annaga dareenka adiga aad dareemaysid uu ku dareemayaa, because asigaba waa qof Muslin ah oo ilmo waddankan ku korsanaayo. Marka maanta ha ogolaanina, ha ogolaanina, iga raali ahaad haddaan qiiliyeyna, ha ogolaanina in la idinka dhaadhacsiiyo inta dadoo Muslin ah haysatiin oo habeen iyo maalin ku soo kaco kuna seexdo in idinka ay idin difaacaan, in idinka waxay idiin soo dhiciyaan, in ciyaalkiina ay ka shaqeeyaan iskoolsay ku heli lahaayeen, in idinka aan discrimination iyo midabta koor la idinku suubin, in idinka airportyaalka aan la idinku qaqabsanin. Idinkaan idin dadaalnaa annaga, wax kaleeto uguma fadhino booska aan ku fadhino. Marka haddii aadan ku fikiraynin oo ama aad taqaanid qof aan ku fikiraynin inuu Keith u codaynin, waxaan u baahanahay intii aan hadda idiin sheegay in aad u sheegtiin, in aad gegeshiin, in aad ka dhaadhacsiidsiin wax qalad dadkan in laga dhaadhacsiiyey, in la rabo iyaga in guushii ay gaareen iyo waxyaalihii badanaa ay ku tashanayeen laga qaado. Maanta meesha aan joogno meel aan ka laaban karna ma aha, waa meel aan u baahannahay hore inaan usii baxno, inaan idinku tashanaa u baahannahay dadkiinaan qolka ku jiro. Aniga markii aan u tartamayey state representative, dadka badanaa maynan aaminsaneyn. Waxay dhihi jireen, "Waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa, Ilhaanay? Ma kuu suurtagelaysa, waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa? Ciyaalkaaga iska korso, ilmo yaryaraa haysataa, walaaley, ilmahaaga iska korso." Waan ogaay in ay suurtageli karto. Idinkoo dhanna waad aaminteen, waad ii garab istaagteen. Ilaahayna guul uu nagu siiyey aniga in aan fursaddaasaytii aan helo. Alxamdulilah, maalintii aan go'aan ku gaaray in aan Congress u tartamo, Keith Ellisonna uu yidhi Attorney General aan u ordaayaa, waxaan xasuustaa Soomaali badan qaar qolkan ku jiro oo dhahayo, "Miro guntaada kugu jiro mid geed saaran looma daadiyo." Kulligood waxay dhaheen, "Walaalayaalow, dhegaysta, Keithna kursigiisa ha ku fadhiyo, Congresskiisa ha naga joogo, adigana meeshaada fadhiyo, state representative noo ahaaw. Hal kursiyaan haysanaa, kaasna hal kursiyaan haysanaa, yaanan beelin." Alxamdulilah, Ilaahay go'aan gooni uu leeyahay. Annaga waxbaan ku tashanaa, laakiin Ilaahay taladiisa waa mid gooni ah. Ilaahay wuxuu ogaa in aniga ay iga dambayn doonaan Hodan Xasan oo state representative noo ah, in Maxamuud Nuur uu iga dambayn doono, in Cumar Faatax aan doonan doono, in alxamdulilah maanta saddexdoodii oo kursigoodii ku fadhiyo laba kaleeta aan ku darsanayno, Samakaab iyo Zaynab ay socdaan.
Waxbaa noogu saa'iidaya ilan anigana korkaas waa ku raayay. Keithna attorney general wuu noo noqday. Marka maanta aan isweydiino sababta annaga codkeennii qalqal uu ugu jiro, sababta Keith Ellison uu maanta Soomaali u baryaayo, uu Soomaali u dhahaayo, "Kaala ii soo baxa, sidii aniga kursiga aan ku fadhiyo aan idinkugu sii fadhiyo, idinku matalo." Qofka keliya Muslin ah Minnesota keliya aanan ahayn, waa meel kasta America hal qof Muslin ah attorney generalka ah, waa Muslimka jagada ugu weyn America ku fadhiyo. Marka ma ahabo inuu Keithna baryo annaga, waxay ahayd in saf dheer aan galno oo annaga aan Keith dhahno, "Goormee kuu soo codayn karnaa? Intee mari karnaa? Yaa register garayn karnaa? Meeqa lacagaa u baahan tahay?" Keith maanta inuu lacag dadka baryo, Keith maanta inuu cod baryo, Soomaali iyo Muslim uu ka baryo, waa wax calool xumo ah aan loo dulqaadan karin. Inta keliya intaas ay ku suurta gashayna waxa waaye dad kastoo aniga mana idinka xishoonayo canyaasiin ah waxaa laga soo dhaadhacsiiyey in annaga dadkii Muslimkana matalayay oo aan rafaadka Ilaahay ogaa aan u soo galnay in maanta aan helno Minnesota inay noqoto.